Ilaahay jala wacalaa waxa weeye waxa uu tilmaamay: wamaa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Ilaahay waxa weeye wuxuu tilmaamayaa wax kastoo agteenna yaallo oo maal iyo hanti ah way dhammaanayaan, way iska tegayaan.
Walaalaha muslimiinta waxaan u sheegaynaa masaajidka inay gacantooda u fidiyaan.
Waxaanu doonaynaa inay nagala qayb qaataan dhismaha masaajidka iyo madarasadaha, inay nagala qayb qaataan ayaanu ka codsanaynaa.
Culimada gacanta ku haysa dhismaha masjidka Xaaji Dayib ee xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco oo maanta la hadlay telefishinka Horn Cable TV ayaa ku baaqay in laga soo qayb qaato tabarucaadka lagu dhisayo qaybta qabyada ah ee masjidka Xaaji Dayib ee magaalada Burco. Waxaana halkaasi ka hadlay guddida culimada ee gacanta ku haysa masjidka iyo qaar ka mida odayaasha xaafadda oo faahfaahiyey baahida xilligan ay xaafaddaasi u qabaan ballaarinta masjidka iyo goobo ay culumta diinta ay ku dhigtaan ardaydu.
Sidaa arkaysaan, halkan waxaynu ku sugannahay masaajid, masaajidkaasoo nin la yidhaahdo Dayib, Xaaji Dayib Cali uu dhisay ayaynu ku sugannahay. Markaa maanta waxaanu halkan aanu ku soo bandhigaynaa, aanu dadka islaamka meel kastay joogaanba uga faa'iideyneynaa masaajidka xaggiisan dambe laba baloodh baa bannaan oo halkan imanka aanu taagannahay aanu ku sugannahay. Geestaa barigana waxaa bannaan laba baloodh ayaa bannaan. Markaa waxaanu doonaynaa geestan xaggan dambe ee bannaan oo laba baloodh ah inaanu masaajidka ku darro. Masaajidku waa weyn yahay, isagoo weyn haddana waxaanu doonaynaa, Ilaahay weel weyn baa loo samaystaa baa layidhi, weel weyn ayaa loo samaystaa. Marka inaanu sii kordhino haddaanu nahay maamulkii masaajidka ayaanu doonaynaa. Marka labadan oo ka dambeeya inaanu masaajidka aynu ku darro, laba xagga bariga kaga qabsanna malcaamado iyo madarisyo in laga dhigo ayaanu doonaynaa. Markaa dadka islaamka ah meel kastay joogaanba waxaanu doonaynaa inay nagala qayb qaataan dhismaha masaajidka iyo madarasadaha, inay nagala qayb qaataan ayaanu ka codsanaynaa.
Aynu joognaa, sida culimada horeba ay sheegeen, waxa weeyaan masjidka waxa weeye khayr badan Allah ku jeseeye Xaaji Dayib. Marka masaajidka waxa weeyaan qayb ayaa qabyo ah oo la doonaya in lagu kordhiyo, waxa weye masaajidka lagu kordhiyo. Sidoo kale waxa weeye qayb baa waxa weeye iyadana masaajidku waa bilaa madaaris weeyaan oo malcaamadihii iyo madaaristii waxa weeye ma laha. Waxa weye arrintaasaa la doonayaa insha Allahu tacaala waxa weye in laga qayb qaato oo walaalihii waxa weeyaan khayrka waxa weeye u kala tartami jiray ee waxa weeye khayrka u kala dheereyn jiray baa la doonayaa maanta inay waxa weeye nagala qayb qaataan masaajidka. Waxa weeye iminka intiisa badan ay dhisan tahay ee waxa weye hadda qaybta waxa weye qabyada ah in waxa weeye ay nala dhammaystiraan. Khayr badan Allaha ku jazeeyo. Ilaahay jala wacalaa waxa weeye waxa uu tilmaamay: wamaa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Ilaahay waxa weeye wuxuu tilmaamayaa wax kastoo agteenna yaallo oo maal iyo hanti ah way dhammaanayaan, way iska tegayaan. Waxaynu laakiin Ilaahay u horumarsano oo Ilaahay hortiisa aynu geysanno waa wax waxa weeye inoo kayda oo ina anfacaya weeyaan. Raasamaalkeenna iyo hantideenna waxa weeye dhabta ahna waa taa weeyaan. Marka walaalayaal, taasaa la doonayaa insha Allahu tacaala. Bishii khayrka lahaydna way ku jirnaa. Arrintaasaa la doonayaa inaynu insha Allahu tacaala waxa weye ka qayb qaadanno.
Waxaan walaalaha muxsiniinta ah halkan uga soo gudbinaynaa inay ka qayb qaataan masaajidkan oon doonayno inaan u dhisno, loo dhiso dhulka macni bannaan oo ah madarasadihii iyo qayb la doonaya masaajidka in lagu kordhiyo. Marka waxaan u bandhigaynaa halkan walaalaha muxsiniinta ee khayrka jecel inay nagala qayb qaataan masjidka macni dhisidiisa.
Masaajidka waxaa loo baahan yahay dhulkan bannaan ee ka dambeeya in lagu kordhiyo.
Sidoo kale maxay ahayde waxaa loo baahan yahay dhulka qaybtiisa kale ee maxay ahayde bidixdaa bannaan madrasadihii maxay ahayde masaajidka in laga dhiso. Insha Allah wixii aynu ku horumarsanno innagaa iska leh, aynu maxay ahayde masaajidka ku horumarsanno. Maxay ahayde waa sadaqa jaariya. Walaalaha muslimiinta waxaan u sheegaynaa masaajidka inay gacantooda u fidiyaan oo ka qayb qaataan maxay ahayde dhammaystirka masaajidka. Ilaahay idamkiisa wuu dhammaanayaa, wayn ku guulaysanaynaa. Wixii aynu gashannana innagaa iska leh, waa wax innagu maxay ahayde aynu horumarsannay, waa wax birito maalinta qiyaamo markaan Ilaahay hortiisa tagno aynu ku intifaacayno.
Boqcaddii ugu mudnayd yaan galab maanta taagannahay, niyaanu u taagannahay qabyada inaannu qabyo tiro yaanu niyo ahaan isugu nimi oo u taaganna. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalaa. Ciddii kale ee ku soo kordhaysa waa ugu ducaynayna.
Fadlan wixii aad awooddo ugu soo hagaaji akoonnada shaashadda ka muuqda. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.